Wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka doorkooda ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Muqdisho ka bilaaba kulamo wada tashi ah oo ku aadan dhismaha golahiisa wasiirada.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta go'aan ka gaaraya doodda miisaaniyadda sanadkan ee 2022.
Maamulka Hirshabeelle oo sheegay inay qaadeen isbaarooyin lasoo dhigtay degmooyinka dhaca xeebta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Kenya oo sannado kadib waa macallimiin geynaysa gobolka waqooyi bari ee dalkaasi kadib markii ay ka carareen weerarada Al-Shabaab.
Golaha wakiilada Puntland oo u yeera hanti dhowraha guud ee maamulkaasi.
Wasaaradda maaliyadda Puntland oo baarlamaanka maamulkaasi u gudbisay xisaab xirka miisaaniyadda maamulkaas ee sanadkii tegey.
Ciidamada ammaanka oo magaalada Cadaado ku qabta waxyaabaha maanka dooriya oo la doonayay in la geliyo magaaladaasi.
Xaflad lagu daahfurayey macad lagu barto farsamada gacanta oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Gaashaanbuurta NATO oo Shiinaha ku dartay dalalka caqabadaha ku ah danaha reer galbeedka.
Iyo Qaramada Midoobey oo ka digtay xiisadaha dagaal ee ka soo cusboonaaday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Khamiisa, 30-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka roonaa uu soo saaray Cali Suxayfa. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono Xasan Maxamed Xuseen iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelile. Imikana isagoo dhammaystiran.
Haddii aan ku bilaawno, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa waxauu magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo wadatashi ah oo ku aadan dhismaha golihiisa wasiirada. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka bilaabo kulamo wadatashi ah oo ku aadan dhismaha xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Kulamada ugu horeeya ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu la qaadan doonaa guddoonka labada aqal, qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday inuu dhisi doono xukuumad taya leh oo har iyo habeen u taagan sidii ay u gudan lahayd waajibaadka loo igmaday, isla markaana dalka ka saarta xaaladda cakiran ee xilligan ka jirta. Xamse oo xilkan loo magacaabay 15-kii bishan ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey waxa uu bilaabay wadatashiyo ku aadan sidii uu u magacaabi lahaa golihiisa wasiirada oo ay doonayaan inay ka soo muuqdaan siyaasiyiin xilal haya iyo kuwo horay u soo qabtay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa haatan waxaa horyaala fulinta ballanqaadyadiisa iyo shaqooyin dhowr ah oo u baahan in wax laga qabto, sida hagaajinta xiriirka arrimaha dibadda, amniga, shaqaalaysiinta dhallinyarada, wax ka qabashada abaaraha dalka ka jira iyo arrimo kale oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad oo xiriir ah kulan uga socda xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyadoona goordhow uu furmi doono kulankaasi. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu yahay aqrinta saddexaad ee miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022-ka. Wasiirka maaliyadda ayaa maanta mar kale la weydiinayaa su-aalo ku aadan miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022-ka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay su-aalo adag oo la xiriira miisaaniyadda dowladda weydiiya wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Xildhibaanada ayaa sidoo kale wasiir Beyle ku eedeeyey in 4-tii sane ee lasoo dhaafay wasaaraddiisa aysan sameynin wax xisaab xir ah, islamarkaasina ay maqan tahay lacag dhan 193 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Maanta ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo dooda culus ee ka dhalata miisaaniyadda, islamarkaasina kulanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya u fadhiya maalintii saddexaad, maadaama wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wax laga weydiiyey arrimaha la xiriira miisaaniyadda sanadkan 2022-ka.
Hadaba wixii kusoo kordha wararkan wararkeena iyo barnaamijkeena soo aadan ee aad kaga boga doontaan insha Allah. Maamulka Hirshabeelle war ka soo baxay waxaa lagu sheegay inay qaadeen isbaarooyin lasoo dhigay degmooyinka dhaca dhanka xeebta gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulkaas. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Taliska ciidamada booliska Hirshabelle oo kaashanayo saraakiisha ciidamada militariga ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa howlgal ka sameeyey qeybo ka mid ah waddooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka.
Ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo taliyaha ciidamada booliska Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan iyo taliyaha ururka afraad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Korneel Sali. Waxaana howlgalka ciidamada si gaara ay ugu fuliyeen deegaanada hoostaga degmooyinka Warshiiq, Raagaceelle, Cadalle, halkaasoo isbaarooyin dhowr ah ay yaaleen muddooyinkii lasoo dhaafay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay cabasho xooggan ay kaga imaaneysay gaadiidleyda iyo dadka shacabka ee ku safra wadada xeebta ee marta gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo ay dhibaatooyin ku hayeen isbaarooyin sharci darra oo halkaasi yeelay. Wuxuuna amray maamulada degmooyinkaasi iyo ciidamada ammaanka in ay si dhow ay ula socdaan amniga goobaha isbaarooyinka laga qaaday ee haatan ciidamada howlgalka ay ka sameeyeen.
Maalmahan inay waddada ay maaragtay isbaarooyin ku soo bateen ama maaragtay niman habeenkii dadka dhibaatayahay safarka. Sidaa darteed marka waxaan u soo baxnay inay waxyaabahaas waddada ka jiro iyo dhibaatadaas dadka dhibaatooyinkaas ku hayo in aan wax ka qabanno. Alxamdulilah, si wanaagsan ayay noogu soo dhammaatay. Xalay waxaan joognay iyo habeen horo Cadale, maantana waxaan marahoynaa maaragtay Raagaceelle oo ugu dambaysay aan maaragtay soo gebagabaynay. Marka alxamdulilah, ilaahay mahadiis waaye. Waxaan rajeehaynaa in ciidamada militariga dhammaan iyo dhammaan maaragtay maamulka degmooyinka ay hadda kadib ay aad iyo aad uga qayb qaataan waxyaabaha dhibaatada ka imaahayso dadka jid ku joogsaayo oo dhibaatooyinka habeenkii ku sameeyahaya dadka safarka, in ay maaragtay si taxadir leh iyo si maaragtay aad iyo aad u feejigan ay dadka maaragtay uga hortagaan. Waddanka dhibaato badan ayaa ka jirto, shicibka ayagoo dhibaatooyin badan la daala dhacayo oo ay ka mid yihiin maaragtay nimankii nabaadiidka ahay oo deegaanada ay deganaan dadka ku dhibaatayhayo, dadkii kalenta sida kalena dhibaato ay u hayso, abaaro ay jiraan oo saddex fasalba uu roobka uu maaragtay iska yaraaday. Dadku marka dhibaatooyin aad u fara badan ayaa hayo. Maadaama mujtamacii dhibaatadaas ay hayso, annaga meelihii dowladda iyo maamulka joogay inay dadkii dhibaato kula sii kulmaan waa dhibaato aad iyo aad noo dhibayso. Waxaan rabnaa inay guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka ciidamada inta ku qoran oo qaybta maaragtay militariga ay iska xil saaraan sida hadda loo soo nadiifiyey, inay sidaas isaga xil saaraan, hawshaasna ay u adkeeyaan. Wixii ayaga ka batan hadduu Ilaah yidhaahdo kaalmo ayay u helayaan oo anagaa garbahooda taagan. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay maaragtay arrinkaas ay ku filan yihiin waxyaabaha jidka inta yimaado ku dhibaateeyahaya dadka inay gacan adag ay ku qabtaan.
Warkan ka soo yeeray guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay cabasho xooggan ay muujinayeen gaadiidleyda iyo dadka shacabka ee ku safra wadada xeebta ee marta gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhibaatooyin ay u geysanayeen burcad jidgooyooyin dhigatay waddadaasi, kaasoo ay ka qaadanayeen mararka qaar agabyada ay sitaan dadka rakaabka ee gaadiidka la socda. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Kenya ayaa sanado kadib macalimiin geynaysa gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi kadib markii ay ka carareen weerarada Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka noo soo diray.
Dowladda Kenya ayaa qaadaysa tallaabo ay wax uga beddelayso hoos u dhaca dhinaca waxbarashada ee ka jira ismaamulada Soomaalida ee Waqooyi Bari Kenya, waxaana ay bilaabaysaa tallaabo ay ku qoranayso macallimiin cusub oo ka howlgeli doona halkaasi, kadib markii barayaashii ka shaqayn jiray goobaha waxbarasho ee ismaamulada Waqooyi Bari Kenya halkaasi ay isaga baxeen sababo la xiriira weeraro uga imaanayay ururka Al-Shabaab oo kordhay xilligaasi. Macallimiinta ayaa ka maqan muddo ka badan 2 sano ismaamulada Waqooyi Bari Kenya, iyadoo tirada macallimiinta ka howlgelaya inta badan deegaanadaas ay yihiin dadka deegaanka oo ubadkooda u istaagay inay waxbaraan, balse hoos u dhac waxbarasho ayaa la dareemayey. Waaxda adeega macallimiinta dalka Kenya oo magaceeda loo soo gaabiyo TSC ayaa warbixin ay shaacisay waxay ku dhawaaqday inay qoranayso tiro macallimiin ah oo ay ku sheegtay inay gaarayaan tiradooda 844 macallin, kuwaasi oo ka howlgeli doona dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare ee ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, si loo buuxiyo boosaskii ay baneeyeen macallimiintii sababaha amni deegaanadan uga tegey. 764 ka mid ah tiradan macallimiinta ah waxaa la geyn doonaa dugsiyada hoose dhexe, halka 80 kalena loogu talagalay inay ka howlgalaan dugsiyada sare. Waxaana sidoo kale la sheegay in dowladda Kenya ay u diyaarisay 386 macallin in qaab qandaraasa ay kula shaqeeyaan dowladda oo lacagahooda loo ogol yahay.
Mas-uuliyiinta ka soo jeeda ismaamulada Waqooyi Bari Kenya ee xilalka ka haya Kenya ayaa dhaliil xun waxa ay kala kulmeen guud ahaanba bulshada, taasi oo ku saabsan in marnaba aysan juhdi ku bixin sidii loo soo celin lahaa macallimiintii ka baxay deegaanka ee sababaha la xiriira weerarada Al-Shabaab halkaasi uga tegay. Waxaana tallaabadan ay farxad gelinaysaa waalidiin badan oo ubadkooda waxbarasho yari aad u xooggan ay haysatay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, mahadsanid. Golaha Wakiilada Puntland ayaa waxay u yeereen hanti dhowraha guud ee maamulkaasi. Dhinaca kale, wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland ayaa baarlamaanka maamulkaasi waxay u gudbisay xisaab xirka miisaaniyadda maamulkaasi ee sanadkii tegey. Saciid Xasan Faarax ayaa inoo soo diray warkan.
Baarlamaanka Golaha Wakiilada Puntland oo ku jira toddobaadka la xisaabtanka xukuumadda Puntland ayaa maanta xafiiska hantidhowrka guud ee xukuumadda Puntland waxaa looga yeeray xarunta baarlamaanka si loola xisaabtamo. Xafiiska ayaa warbixin ku saabsan shaqadiisa u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo maalmahan dambe ku mashquulsanaa la xisaabtanka xukuumadda. Xildhibaanada ayaa sidoo kale xafiiska su'aalo ka weydiiyey shaqadiisa ku saabsan waxa uu shacabka Puntland u qabto iyo weliba sidoo kale sidii uula xisaabtami lahaa hay-adaha xukuumadda oo muddooyinkii u dambeeyey xafiiska hantidhowrka guud uu ku guda jiray sidii markaasi kormeer iyo weliba sidoo kale indhaindhayn loogu samayn lahaa hay-adaha dowladda iyo sida ay u shaqeeyaan. Xafiiska hantidhowrka guud ee Puntland ayaa waxa uu ka mid yahay hay-adaha ay sida weyn ula xisaabtamayaan baarlamaanka Puntland oo muddooyinkii u dambeysay ku jiray, iyadoo shalay iyo doraadba ay markaasi baarlamaanku ay hay-adaha xukuumadda ay ku guda jireen sidii ay ula xisaabtami lahaayeen. Sidoo kale baarlamaanka Puntland ayaa maanta loo gudbiyey xisaab xidhka miisaaniyadda sanadkii tegay ee 2021-kii. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cumar Xasan Fiqi ayaa baarlamaanka u gudbiyey xisaab xidhka miisaaniyadda sanadeedka 2021-ka. Wasiir ku-xigeenka ayaa xildhibaanada baarlamaanka u akhriyey xisaab xidhka miisaaniyadda oo ay ka muuqato isku dheelitirnaan dhinaca dakhliga iyo kharashaadka ka baxay. Sidoo kale xildhibaanada ayaa loo qaybiyey xisaab xidhka oo daabacan si ay u soo akhriyaan, kadibna ay dood uga yeeshaan maalmaha soo socda, islamarkaasna ay uga xisaabtamaan mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda u qaabilsan xukuumadda Puntland. Labada qodob ee ku saabsan xafiiska hantidhowrka guud oo maanta horyimi baarlamaanka islamarkaasna ay baarlamaanku la xisaabtami doonaan iyo weliba sidoo kale xisaab xidhka sanadkii tegay ee maaliyadda oo maanta baarlamaanka la hor keenay. Dhinaca kale waxaa maanta magaalada Garowe ka qabsoomay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Puntland, kaasi oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasina uu kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo muddooyinkii u dambeeyey markaasi ka maqnaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Shirka golaha wasiirada ayaa toddobaadkan waxaa looga hadlay amniga guud ee deegaanada Puntland iyo weliba sidoo kale xaaladda abaaraha ee ka jirta deegaanada Puntland oo toddobaadyadii lasoo dhaafay looga hadlay, islamarkaasina waxaa la dardargelinayaa sidii looga shaqayn lahaa arrimaha Puntland, gaar ahaan abaarta oo markaasi muddooyinka u dambeeyey deegaanada Puntland saameyn xoog leh ku yeelatay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidamada ammaanka ayaa magaalada Cadaado ku qabtay waxyaabaha maanka dooriya oo la doonaya in la geliyo magaaladaasi. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Cadaado nooga soo diray.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee ka howlgala gudaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa gacanta ku dhigay in ka badan 15 kartoon iyo jiwaan qamri ah kadib howlgal ciidamada booliiska degmada ay ka sameeyeen inta u dhexaysa deegaanada Galinsoor iyo Tuulo Sarmaan ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada howlgalkan sameeyey ayaa warbaahinta u sheegay in muddo ay ku daba jireen xogta qamrigan, islamarkaasna u suurta gashay inay gacanta ay ku dhigeen qamri fara badan iyo gaari nooca Probox ah oo lagu wada qamrigan. Saraakiisha ciidamada waxay sidoo kale ay sheegeen inay fakadeen laba ruux oo ku eedeysan in gaarigaas ay wateen, islamarkaasna qamrigaas ay u wadeen deegaanka Galinsoor oo qeybka deegaan hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in israasayn kooban ay ka dhacday aagga howlgalkan ay ka sameeyeen, taasoo keentay inay fakadaan labada ruux ee gaarigaasi watay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in howlgalka lagu baadagoobayo uu ka socdo dhulka miyiga hoosta gudaha deegaanka Galinsoor, islamarkaasna ay doonayaan sida ay ugu soo qaban lahaayeen. Saraakiisha ciidamada howlgalkan ka sameeya duleedka deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa warbaahinta u sheegay in qamrigan la gubi doono, islamarkaasna howlgalla lagu dagaalamaya ay socon doonaan. Maamil lasoo dhaafay deegaano badan hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa ka socday howlgal ballaaran oo ciidamada ay ku baadgoobayaan dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya iyo qamri fara badan, kuwaasoo saraakiisha ciidamada ay sheegeen aagga deegaankaasi uu aada ugu xoogan yahay. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Xasan uu mahadsan yahay. Bal dib haddaan ugu soo laabano magaalada Muqdisho, xaflad lagu daahfurayey macad lagu barto farsamada gacanta ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacle ayaa ka warramaya.
Xafladan oo ahayd mid lagu daafurayay xarunta macadka farsamada gacanta ee Somali Technician Training Institute oo loo soo gaabiyo SOTI ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Macadkan ayaa lagu baran doonaa farsamada gacanta iyo in kor loo qaado barashada xirfadda gacanta ee dhalinyarada Soomaaliyeed, waana macadkii ugu horreeyey ee tan iyo burburkii kadib dalka laga furo. Injineer Cabdiqaadir Cumar Cabdilaahi ayaa ugu horreyn sharaxay waxa uu macadkan shacabka Soomaaliyeed ka saacidi doono iyo sidii looga maarmi karo farsamayaqaanada dalka dibaddiisa laga keeno.
Macadkan waa macad noociisa kii ugu horreeyey dagaalada sokeeye kadib. Waa jira waagii dowladda dhexe ay jirtay macadyo farsamada lagu barto oo warshadaha iyo waxaa loogu talagalay, laakiin markii dowladdii ay dhacday wixii institution ah oo dhinaca farsamada oo dhanna way wada dhaceen. Marka waxaan u baahannahay insha Allah inaan soo celinno, inaan ka maaranno inaan farsamo yaqaan dhinaca warshadaha ah aan dibadda kala imaano. Marka macadka wuxuu suurtagelinayaa in arday badan ama shaqaalo badan oo xirfadley ah oo xirfadaha kala noocnooca ah uu soo saaro oo noqdo skill producers, inuu ka mid noqdo oo warshadaha waddankeenna maanta ku yaalla oo intooda badan ay ka shaqeeyaan dad ajanabi ah in laga maarmi doono, oo farsamo yaqaan Soomaaliya oo warshadaas kicin kara, damin kara, hadday cillad gasho habayn kara. Qofkaas hadduu joogo oo Soomaali ah, waxa waaye wuxuu awoodi karaa in qofkii qarash badan uu kaga baaqdo. Haddii qarashkaas u baaqdana waxaa laga arki doonaa ma suuqa maaragta suuqa alaabta ilan productionka la soo iibiyo, qarashkaas wuxuu saaran yahay dadweynaha.
Geestiisa Doctor Maxamed Xuseen Muumin oo ah aasaasaha macadkan ayaa sheegay in wax badan ay ku taamayeen inay furaan xaruntan ee maanta u hirgashay, ayna diyaar u yihiin qof kasta oo dhallinyaraha inuu ka faa'iidaysto.
Waxaa maanta maalin weyn ayay noo tahay, ku dhowaad 8 bilood oo aan ka shaqaynaynay xaruntan inaan furno. Sanadkii hore bartamihiisii ku dhowaadkiisii ayaa waxaan soo bilownay inaan furno xaruntan iyada ah. Ilaah ayaa mahad ku leh in maaragtay hawshan maanta meeshii aan rabnay ay soo gaarto. Maxadkan maadaama uu ku soo aaday isbuuca xurriyadda, waxaan rabnaa inaan culays ka saarno qof kasta oo dhallinyaro ah inuu xur u noqdo shakhsiyan, inuu helo xirfad oo wax soo saar gooni ah uu ku yeelan karo oo si gooni ah u shaqaysan karo ama fursado shaqo oo waaweyn oo muhiim ah oo ku heli karo. Machadkan markaa waxaa asaas u ah markaan aragnay inay waddankan wax walba guri yar oo la sameynayoba loo baahan yahay ajnabi in la keeno, ayaa waxaan ku khasbanaanay in waddankii loo sameeyo source ama xarun ay soo saari karta dad aqoon-yahan ah, xirfad leh, dhaqan iyo anshax wanaagsan leh inaan soo saarno si ay qayb uga qaataan horumarka dalka, iyagana si gooni ah ay u noqdaan dad awood u leh inay xor noqdaan, wax soo saarna lahaan kara.
Halka aad warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in ay ka digaysa inay sii xoogeystaan xiisadaha dagaal ee ka aloosan bariga dalka Congo, iyadoo intaasi ay ku dartay in dagaalada ay kusii faafi karaan guud ahaan dalka Congo haddii aan xal loo helin xiisadaha u dhexeeya maleeshiyaadka ka dagaalama bariga dalkaasi iyo ciidamada dowladda. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Congo, Bintou Keita, oo ka hadlayay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa hoosta ka xariiqay walaaca Qaramada Midoobay ee la xiriira xiisada colaadeed ee ka taagan bariga Congo, xiisadaasi oo u dhexeysa dagaalamada la baxay M23 iyo ciidamada dowladda. Waxauna intaasi ku daray in loo baahan yahay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalada ka socda bariga Congo si loo baajiyo khasaaraha soo gaara dadka rayidka ah. Xukuumadda Congo ayaa ku eedeysay dowladda Ruwanda in ay taageerto maleeshiyaadka M23, walow Ruwanda ay beenisay eedeymahaasi loo soo jeediyey.
Ugu dambeyntiina, gaashaanbuurta NATO ayaa Shiinaha waxa ay ku dartay dalalka caqabada ku ah danaha reer galbeedka. Gaashaanbuurta NATO ayaa shaaca ka qaaday in markii ugu horreysay Shiinaha lagu daray liiska wadamada loo arko inay caqabad ku yihiin siyaasadda gaashaanbuurta NATO iyo weliba danaha ay ka leedahay dalalka caalamka, sida warbaahinta uu sheegay xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg, kaasi oo warbaahinta la hadlay kadib shirkii ay Madrid ku yeesheen madaxda NATO. NATO ayaa Shiinaha ku dartay mid ka mid ah mudnaanta istaraatiijiyadeed markii ugu horreysay, iyadoo sheegtay in himilooyinka xukuumadda Beijing iyo weliba siyaasadeeda qasabka ah ay caqabad ku yihiin danaha amniga iyo weliba qiyamka wadamada reer galbeedka. Qorshaha cusub ee isbahaysiga amba fikradda istaraatiijiyadeed ee qaxaysa mudnaanta 10-ka sano ee soo socota ayaa lagu ansixiyey shir madaxeedka hogaamiyaasha NATO, kaasi oo lagu qabtay magaalada Madrid ee caasimada dalka Spain. Guud ahaan dhegeystayaal, waanaga intaa warkii duhur aad kala socoteen Radio Kulmiye.